Senatarka ismaamulka Wajeer Cabdiraxmaan Cali Xasan Colow iyo xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa maanta waxa ay soo booqdeen xafiiska TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Senator Colow ayaa waxa uu ku ammaanay TV-ga Somali Cable howlaha uu ka wado dalkani Kenya. Wuxuu sidoo kale TV-ga ku booriyey inuu ka shaqeeyo sidii uu isugu xiri lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan gobolada dalkani Kenya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo booqdo idaacadda Somali Cable oon u arko saad ii tilmaanteen meelo badanna inaad ka shaqaysaan, Xamarba ay ka mid tahay. Runtii luqadda Soomaaliga dad badan baa ku hadla gobolka annaga baan ka soo jeedno. In badan wararka idaacadaha waxay ku bixiyaan Ingiriiska ama Sawaaxiliga waddankan. Waa loo baahan yahay in idaacadaha sidii Somali Cable ay waddanka soo galaan, bulshaweynta Soomaaliyeed oo qeyb culus ka ah waddankan inay dhegaystaan oo wararka cusub, waxyaalaha khatarta leh oo inay ka taxdiraan looga baahan yahay, ama maamulkaba si guud waddanka inay wax ka fahmaan, hadday nationalka tahay iyo haddii countiyada ay tahayba, aad baa loogu baahan yahay. Waxaan uun tilmaami lahaa in aad gobolka Waqooyi Bari oon ka soo jeedno in badan haddaadan meel kale gaari karin, Gaarisa iyo regional headquarterka ahaan jirtee, inaad fududaysaanoo si idinkana dadka aad ku gaartaan aad sii dhaqaajisaan. Intaa umbaan ku talin lahaa hadda, waana idin salaamay.
Sidoo kale xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo isna maanta nagu soo booqday TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu TV-ga ku ammaanay howlaha uu ka wado dalkani Kenya. Waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya inay kaalin lixaad leh ay ka qaataan doorashada soo socota ee dalka ka dhici doonta sanada 2017-ka.
Marka hore waan ku faraxsanahay inaan idinkugu imaado xarunta Islii ee Somali Cable. Waxaan aad iyo aad ugu tahniyadeynayaa dhalinyarada iyo wariyayaasha suxufiyiinta ka shaqeysa oo noo soo jeedisa wararka ka socda Geeska Afrika iyo ummadda Soomaaliyeed aan ka wada dhalanay, oon aad iyo aad ugu hanweynahay wanaagooda iyo horumarkooda.
Wuxuu sidoo kale xildhibaan ku sheegay xilliga ay bilaaban doonaan ololaha doorashooyinka dalkani Kenya, isagoo sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ku booriyay inay iska ilaaliyaan khilaafka badan.
Toban labaad, haddee Islii baan joognaa. Islii waa hoyiga labaad ee Soomaaliyeed kasokow magaala madaxda Muqdisho, meel dadka Soomaalida ay sidaa ugu badan yihiin, hantidoodana ay ugu badan tahay oo ay sidaa ugu dhaldhaleen ma jirto. Taasina waxaa dheer inaan ahay xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee laga doorto magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi. Waad aragtaan anigu 3dii sane een xildhibaanka ahaa isbeddelka faraha badan ee xaafadda ka dhacay, jidadka qurquruxsan. Markii horeeto jidad dhooba iyo biyo ay ka buuxaan oon la mari karaynin baan lahayn. Maanta jidadkeenu waa la dhisay, nalka ayaa inoo shidan. Islii markaad ka soo gelaysa xaafadaha kale, adigoo mugdi habeenkii ku jira ayaad soo gelaysaa meel nalku uu ka wada shidan yahay. Markaad ka baxdana mugdigii baad ku noqonaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa dhismaha xaafadda inay sii xoogaysato, hantida Soomaalida inay sii badato, ganacsiga inuu sii bato, doorashada soo socotana haddii inaan si xoog leh ugu guulaysano kursigan Kamukunji. Waa kursiga keliya aan ku leenahay magaalo madaxda. Dad badan baa isle Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera taga. De dadkaasi anigu waxaan ku leeyahay Mandheera haddee kolley taba nin Soomaali baa ka soo gelaya, Wajeer nin Soomaali baa ka soo gelaya, Gaarisana nin Soomaali baa ka soo gelaya. Meesha xooggaada aad u baahan tahay inaad ka codayso oo aad labadaada lugood intaad ku istaagto aad sheegan karto leedahay halkaan ku leeyahay qaybtaydii waatan, waa halkan, waa Kamukunji. Marka qoraalka doorashadu waxay bilaabmaysaa bisha 16-keeda. Waxaan leeyahay dhallinyarada aan horey isu sii qorin, isa soo qora, codka qaata, kuwa ku sugta haysta noo imaada, aan idiin soo dedejina sifa doorashada sanadka soo socota aad si buuxda uga soo qayb gashaan. Ugu dambaystina waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed salaam baan u dirayaa. Marka hore waxaan leeyahay marxalad xun bay Soomaalidu maraysaa, dagaal iyo rafaad bay Soomaali ku jirtaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, aan ka tashanno dhibka maanta ka jira, nabad iyo midnimo aan ka shaqayno, aan ismaqalno, wax wada qabsi, wada jir, iskaashi bay wax ku kacaan. Dagaalkan joogtada ee aanu waxna inoo taraynin, Soomaali haddaan nahay waa inaan ka tashanaa oon ka gilgilanaa oo aan nabad iyo xasiloonaan aan u abuurnaa dadkii iyo dalkii aan ka dhalanay.